Noloshooda dhan dhulka ayay culimmaday caynayaan, wadaadka Qur'aanka dad saara ayay caynayaan, sharaftiisa ayay meel aga dhacayaan. Waxay ugu dhammaatay meel xun. Marka adiga haddii wadaadkaana tariiqadiisii ay kuusan ku cajibaynin, tariiq kalaa jiro, wadaado kalaa jiro oo raadso. Ee wadaadkan waxaa ka sheegin, wadaadkan dadku taataabanaya ayaad leedahay. Adiga maxaa ka ogtahay wuxuu sameynaya wadaadkan? Waxa uu raadinaya ma ogtahay? Wuxuu la diilgareynaya ma ogtahay? Maya, waa ma ogtid. Marka ittaqi illaah, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado waay, oo wadaadka maaragtay karaamadiisa iyo sharaftiisa meel loogu dhaco ma aha, lianna waxaan waa tib, waa caafimaad. Caafimaadkana waxa uu qofka caafimaadkiisa iyo dantiisa ku jiro, adduruuriyaat tubiix almaxduuraat, waa qaacida fiqhiya culammada ay soo qaadaan. Qofka khansiir maxaa uu cunaya? Haddaa cunto la'aan kugu dhacdo aad dhima rabto, khansiir cun. Mayta, bakti ma cuni kartaa? Haa, haddaad dhimanayso, aad ogtahay inaad dhimanayso, maaragtay ood.